Yee, lala arooso naagta dee dhib badantaa, naag kalaa lagu labaysaa, waa la aroosaas. Hadday guriga ay kaa saarto, guri kalaa leeda, ilaa guryahaagaa badiya. Xaaskaaga hadday ku dhibto, basiid, si fudud ugu badbaadi kartaa dhibkaas iyo rafaadkaas, adoon yacni weji u bedelin, adoon jukeenin, adoon gacan jabin. Meelaha qaar ilaa gacan ma tuuri kartid. Yeah, halisay taga xabsiyaa geli kartaa. So marka waxaa sameynaya basiid, isdhibaysidba. Haddaa isfahantiin waa isfahantiin, haddaa isfahminna maxaaba sabar iyo dulqaad kala keenaba. War naagaa ka badan, naagaa ka shidan, naagaa ka diyaarsan, ka naxariis badan, ka sweetsan. Maxaa simple dhag ficeedna la aadaa waxweyn oo iyada ka diyaarsan, yeah, oo dhan walba ka dhisan, buuq la'aan. Weliba waxaa kasii jeclaan lahaa xataa idoo la furin in naag kale la tago, la labeeyo, la labeeyo. Yeah, lala arooso naagta dee dhib badantaa, naag kalaa lagu labeesaa, waa la aroosaas. Hadday guriga ay kaa saarto, guri kalaa leeda, ilaa guryahaagaa badiyo. Yeah, xalka ugu weyn taas waay. Hadday lacala ay noqon weysan arbeera gabdho badan caawa ama yaa gabdho badan meesha ama soo ama baala igrifa waraa runtaas saas caadi waaye. Soo marka xalka labaad wuxuu noqon karaa sabarkaaga iskaga jir maalina, yani qalbigaad uu soo rujuucin doonaa. Iskaga sabar, salaada ugu duceey, quraan u akhri, simple. Yeah, labadaas option lebran.
Walaalkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiinba hadda ka hor aan isyara ka qabanay. Markaa waxaa jirtay gadaalihii dambe heesihii aniga lagu soo caan jiray oo dhan walaalka reaction uu ka bixin jiray.
My name.
Waa fahmi, waa fahmi, haye.
Walaalka reaction uu bixiyaa, saa ogtihiinba heesihii lagu soo caan jiray gadaal dambe hal hees ma ka fakanin. Ayadoo hooyadii la caynayo reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, ayadoo qabiilka hooyadii la caynayo walaalka reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay oo walaalka asoo qoslaayo reaction ka bixin jiray. Ho, intaas ma fahmin aniga. Ye uu ku hayay.
Ii sheeg abti xabiibi.
What about today?
Ii sheeg abti xabiibi.
Today waa odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
No, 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 no.
Shalay aniga saaxib anigoo nin rag isaysanaad igu soo dhex dhuumatay.
Ii sheeg abti xabiibi.
Adoo tubaraacayo markaasaad waxaad ku farxaysay naag aan sharaf ku guursadaan sharaf ku kala tagnay. Hey hii aa lahayd. Adiga maanta xaa ku haysto ya?
Loo cunaa ka sheeg.
No. Adduunya ceebley waa ma ogidoo walaalkee. Adi maanta ka waran cunugid adiga dhashay aa 4 sano ka dhuudhuuma hoosaa. Midda kale biilka ma dirti.
Anigana reaction aan bixiyaa. Dhiiqadan ani ma keenin, ayagaa iskeeneen. Aloor waxaan ku qasbanaya marka inaan shaqaysto. Aniga waa laga yaabaa qof aan hore isku qabanay hadduu dhiiqo galo inaan ka leexdo oon ka reer magaaleeyo, laakiinse waxaa jirto markaan dad ishayno qofka iigu soo dhex gabado ani ma iloobo. Walaalka waxaan ku idhi hal hees ma ka fakanin heesihii lagu soo caynaaye. Sharma Boy heesuu igu caynaaye, Ilka Casa kuwa igu caynaaye, Wisbii kuwa igu caynaaye, hal hees ma ka fakanin inta hees lagu caynaaye. Walaalka reaction uu ka sameynaya, lacag uuna ka sameynaya. Ani hadda maxaa ii diidaya marka? Mise waxaad dhihi doontaan tubaraac tubaraaca inaa ii qabataan ii foorariya. Gaalaa jirto waxay tiri.
Maya, adiga aabbaha ma qarin mise ma qarin?
Abti as ayagaan iska warhaynin. Walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligareynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano. Tu wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Hay, mudgal mudgal galaan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garat?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabaha keena oo weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruud aan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garat? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya. Lifeka insaas looga rabaa mugta, waxba ayaan la isjaayifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasay dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mugtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garat?
Okay. Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto.
Nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlaayo ninkan.
Kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha mis aragnay. Intaas maxaa sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo booqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow dhaxo waaye. Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar Abgaal la tahay, okay, problem mala, walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay, garta alay taqaanaa, ma garata?
Ah. Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug iga dhalay?
Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas igala maadleen, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya abu.
Haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaan adaa guursaday marka hore wiilkaan.
Ka waran Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu, wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa, Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garata?
Way goyn kara tiri ayada saas ku dhaaranaya.
May suu karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaqay, mugtahay, meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu karaa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir saan kula hadlay.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan Sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a, waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir, ma dhihi karo arrintaan fiir anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asid arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Waa isku aragna, wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega. Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Waa dhihi karnaa, Daahir.
Ha.